Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa sheekada hooyada oo magaceeda la yidhaahdo Luul Cabdilaahi Ismaaciil, oo magaalada Hargeysa ku haysataa maqaaxi, goob shaaha lagu iibiyo. Warkeeda oo ay doonayso inay idin soo gaadhsiiso ayaannu idiin soo gudbinaynaa haddii aanu nahay Same Kale.
Xaggaa u baxa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu.
Luuley, warkaaga waxay siiyey Xasan.
Haye.
Adigu Hargeysa degantahay, anna Burco.
Sax.
Saasaynu ku kala maqnay.
Waa run.
Maanta waa la qadaray inaynu isu nimaadno.
Insha Allah.
Halkan waxaa laygu yidhi shaah baad ku iibisaa.
Waa run.
Meheradaad nooga war.
Meheradaydu markii hore buul yar bay ahayd.
Haye.
Oo dee dadku ii fadhiisanayay oo dee carruurta ugu shaqaynayeen. Imakana meheradda yaray dee waad arkaysaa, wataasi waa layga dumiyey. Bannaankaa cidlada ah ayaan daasada shaah ku kariya.
Sax.
Mowqifkaygan kuu doonayeyna wuxuu ahaa inantaa iga tahriibtay.
Hawshaad ii doonaysa maxay ahayd?
Waxay ahayd inantaa iga tahriibtay.
Inan baa kaa tahriib?
Ah.
Haye.
Inan toddoba carruura dhashay ayaa iga tahriibtay. Dabeetana hawsheedu way igu badatay oo imaka 2 sano dhadhow bay imaka maraysaa. Inantii imaka waan ka saaray meeshii, laakiinse amaah baan kaga saaray. Markay ku umushay ee waxaan ku dhibaatadeedu fara badatay, jaarkaasaan lacag uga amaahday.
Maasha Allah. Waa gartay.
Intaasaa qolay soo eegaysa midaan lacag igu lahayn ma jiro.
Waa gartay. Lacag intee leeg?
Lacagtu inanta 16,500 bay ku baxday.
Waa gartay.
16,500 bay ku baxday.
Ayay ku baxday.
Haa, Xasan waan u sheegay maalintii ugu horreysay, 5,000 baanu soo helay baan ku iri.
Haa, wii sheegay.
Haa. 11,500 baa igu dhinnaa.
Waa gartay.
Jaarkayga imika midaan aan isugaynin kuma jiro.
Waa dayntii baa lagaa sugayay.
Dayntii waa laygu leeyay. Markii horena buulka iyo daasada yar baa la eeganayay. Markii dee meeshii la dumiyeyna, dee waxaa laygu yidhi, haddaad Luuley bartaa ka tagto waanu ku xidhaynaa. Haddaad halkaa ka tagto waanu ku xidhaynaa.
Imisa lagu leeyahay?
11,500.
Ayaa lagu leeyahay?
Ayaa laygu leeyay. Xataa inan yar bay meel ku dhasho, inantii baa la qaatoo tahriibayaal qaadeenoo inantaana meel gaaraan ku biilin jiray, inanta yar. Marka adigu inanta yar waxay seedoo, laakiinse 11,500 baa jaarkaasi imanka igu leeyahay oo layga rabaa.
Inantii Yurub bay gashay marka?
Inanti maya, doontii bay sugaysaa, way taag Tripoli bay joogtaa.
Lacagtii baa lagaa sugayay adiga?
Lacagtii baa layga sugaya, haa, ilaa doonteedii.
Ayaa lagaa sugay lacag kale?
Lacag kaloo dooneed, haa, oo dee iyana ay ku raacayso doonta.
Oo imise noqon kartaa?
Iyana waxay tiri waa 3,000 bay igu tiri.
Saddexdii kunna ma haysid?
Saddexdii kunna dee ma haya, xaggeen ka haya? Halkaasaa ma fadhiyaabee.
Ma ku tidhi soo noqo?
Ma soo noqon karaya bay tiri.
Waaye?
Hooy, ma soo noqonaya waxay tiri, maandaa aan dee doontii taaganahay, dee intaad sidaad intaa hore igu soo amaahata, inta kalena igu soo amaaho. Ilaahay bay naga soo bixin.
Doontu waa mahalakad badda lafteeda.
Malahakadaasay marka horeba u tagtay.
Dee adigu ma ku tidhi iska soo noqo hooy?
Waan ku idhi haa, ooy soo noqon maayo bay tidhi. Waxaan tegayaa bay tihi hooy, halkaan ku socday baan ku soconaya.
Haddii la yidhahdo kharashka soo noqoshada lagu soo diraya, aynu la hadallo ka war?
Ma ogola, waan kula hadashiina, ma ogola.
Aynu tijaabino.
Haa, waan tijaabinayna.
Waayo, adigu iminka maanta maxaa dhibta ku haysata weyn waxay?
Dhibta weyn waxay haysataa daynkii dadka, daydkii danka.
Dayn baa lagu leeyahay.
Haa, 11,500 oo deynaa laygu leeyahay. Xasanna hore waan ugu sheegay.
Oo lagaaga fadhiyaa.
Oo layga fadhiyo, intaasaa qolay soo eegaysa. Waan ka wadaa maantay lacagta waa layga sugayay.
Waxaadna adigu waa maahatay inantaada u taagan.
Inantaa dee darteed, haa, iyo ninkaa garaacayo waagi baryaba iyadoo ooyeysa ii soo dhigayay dee meesha.
Muuqaalaa lagu soo dirayay?
Muuqaalaa lay soo diray, haa.
Ma haysa muuqaaladii?
Dee muuqaaladii moobilo kale haayana maxaan ka gara moobilona anigu malihi.
Dadka kale lagugu soo dhiibiyey?
Haa, dadka kale kolba, haa, qof baa laygu soo dirayay. Dadkuna markay oohinteeda arkaa dee waa iska dhiligaraynayeenba.
Waan gartay.
Gawdhe, dee dhibtaaseeday haysataa. Marka hadda Ilaahay dartii, edo Ilaahay dartii ayaan dee idin soo ayaan idinku imi.
Annaguna Ilaahay dartii uga soo bixiya deynta lagu leeyahay ayaanu idin leenahay. Haddii aanu nahay Same, waxaa lagu leeyahay $11,500. Ilaahay dartii ha looga bixiyo. Waxay ka mid tahay dadka qaamoobay ee ay sekadu ku waajibtay. Sekada waxaa la siiyaa siddeed qolo. Siddeedda qolo waxaa ka mid ah walghaarimiin, waa cidda qaamowday ee lagu leeyahay deyn, lacag ay iska bixin kari waayeen. Waa ka mid Luul. Luul waxay u baahan tahay dadka sekada la baxaya inay muxuu ahaye ay wax ka siiyaan. Waa qodob. Qodobka xiga, Luul waxay ka mid tahay dadka kurbadaysan, dhibtu haysato. Qofka ka fayda qofka ay dhibi haysato, Ilaahay baa ka fayda dhib ka mid a dhibaatooyinka aakhiro, sidaasuu yidhi Nebigu sala Allahu alay wasalam. Marka ha laga faydo, Ilaahay dartii ha loola bixiyo, ha looga bixiyo. Maqaaxi bay haysataa, maqaaxidaasi $11,500 ka rajayn maysa inay ka soo ururiso.
Dadkiina maanta iyadaa dhiban, gabadha tahriibtay iska ilaawa. Maanta waxaa weeye iyada u gurmada, ta lacagta lagu leeyahay waa iyada. Lambaradeeda toos ugu soo dira. Laba lambar bay leedahay oo kala ah Somtel iyo Telesom, oo kala leh eDahab iyo Zaad. Yeedhi lambaradaada.
4025742.
Ku celi.
4025742.
Lambarada waxaad ka horraysiinaysaan 063 haddii aad Telesom ahaan u soo wacaysaan, kadibna Zaad baad ku soo diraysaan. Haddii aad Somtel ahaanna u soo wacaysaan, waxaad ka horraysiinaysaan 065, eDahab ahaan baad u soo diraysaan. Magacaagaa soo baxaya soma?
Haa, Luul Cabdilaahi.
Lul Cabdillahi Ismaaciil.
Ismaaciil baa soo baxaya, haa. Luul Cabdilaahi Ismaaciil baa soo baxaya.
Muuqaalkan waxaanu diiwaan gelinay maanta oo ay taariikhdu tahay 3da Jumaadul Athaani 1446 Hijriya, oo ku beegan 4ta bisha 12aad 2024ka. Waxay degan tahay magaalada Hargeysa ayay degan tahay, aagga meesha loo yaqaano Khayriyadda, fowqan ama dhismahan waxa la yidhaha Dal Wanaaje, ama waxa weeye dhismaha ama fowqa in Afdiinla la yidhahdaa. Halkan waxay ku iibinaysay ku dhowaad 20 sano soma?
Haa.
Ayay ku iibinaysay, maqaaxi ku haysatay. Dad badani waa yaqaaneen wejigeeda. Annaga waxaa nagu soo xidhay waxa weeye walaalka iyo Xasan Yuusuf Xuseen, oo isaguna xafiiskiisu halkan ka dhow yahay, oo ay muxuaha u timi isaga, kadibna isagu nagu soo xidhay. Ilahay khayra ku abaalmariyo. Waxaynu isku ognahay qof kastaaba intuu awoodo. Waxaa ka bixin kara 11 qof oo minkuna ha loo kaco, 11 qof oo rag iyo dumar isugu jira oo minkun bixiya. Kurbadda muxuu ahaa laga faydo. Waxa laga yaaba dad kunku u fudud yahay, 1000 ha la bixiyo, ha ka yar ha la bixiyo, qof kastaa wuxuu awoodo lambarkeeda ha loogu soo diro, toos ha loola soo xidhiidho. Khayr baynu isku ognahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.